Farxad bay ii tahay sokoomaan ahaa nin macallin ah ahaana basketballka national team Soomaaliya, gabdhihii Puntland ee qaranka caawa halkaa inay fadhiyaan xafladaan oo loo dhigo, farxad aad iyo aad u weyn bay aniga ii tahay.
Hadda waan ka fadhiistay, islaam baan noqday. Waxaa fiicnaan lahayd inaad markii aan xidigta ahaa aad timaadaan oo tababartid. Insha Allah mar kale rajeynaya inaad dib iigu soo laaban doontid. Soo noqda idinkoo nabada, idinkama xaqab baahidiina, yacni baahida aan idiin qabno marnaba kama daalino. Macallin Burci Maxamed Maxamuud Cali, Macallin Burciyo, horta waxaad tahay qof qalbigeena ku weyn, kama daalaha gabdhaha kubadda kolaygaa tahay. Dee runtii waan wada dareemi karnaa oo wasaaradduna way og tahay oo way ii markhaati furaysaa, hablihii Puntlandna way ii markhaati furayaan. Macallin, abaalkaaga ma gudi karayno. Insha Allah Ilaahay ha kula garab galo, meeshaa jeceshahayna Rabbi ha ku gaarsiiyo adduunya aakhiraba.
Waa habeen qurux badan, waa habeen muhiim ah, waa habeen annaga lagu magac dhabay. Marka waxaa la yidhi haddii la magac dhabo ama kacda ama quurquursatay. Guushan iyo munaasabadan waa wadaagnaa. Dhowr meeloodoo yaryar baan rabaa inaan isdul istaago. Midi waxay tahay BDRC iyo arrimahan halkan maanta lagu naanaysay, xaggee bay iska soo raaceen, maxay wadaagaan, maxaa ka dhexeeya, maxayse ku kasbatay?
Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Buraale oo ah xubin aada iyo aada u firfircoon dhabtii, kalsooni fiicanna aan ku qabo daacadnimadiisa iyo kartidiisa iyo howlihii muhiimka ahaa oo inala soo qabtay. Kulan kasta, ama ha noqdo mid dhalinyaro ama ha noqdo mid isboorti oo hindiso iyo himilo u baahan, waxay ahayd cidda keliya oo koowaad oo markaba taageerada koowaad lagu kala istaagta. Marka munaasabadan caawa waxay ku aadan tahay inaan hambalyada usoo jeedino, inaan ku guddoonsiino shahaado sharaf aan ku aqoonsanayno muddadii 40 sano ahayd ee BDRC ee nala shaqaynaysay, shaqadii wanaagsaneed ee nala qabatay, inaad adinkuna markhaanti nooga noqotaan caawa, annaguna aanu aqoonsanay oo aan garwaaqsanay doorkaasi inuu door siciima oo sharaf leh oo karti iyo
Wasaaradda u dambaysa hadda mas-uuliyiinta jooga maaha. Wasaaraddu 19 sanay jirtay, mid walbana saasaan ula soo shaqaynay. Shaqada u badanse ama la qabanno saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyo kooxda hadda joogta, laakiin wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga weligeed iyo allaheed waxaan ahayn bahwadaag. Meesha aan raba inaan dul istaago waxa weeye, ma rabo inay faaniga noqoto, laakiin waa meelaha isla in la xuso way u baahan tahay. Markii ugu horreysay oo kubad gobollada Puntland la isugu keeno, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee Puntland iyo BDRC baa iska kaashaday. Meel gaaray noogu qoran tahay, macno badanna way noo leedahay.
Qolo kasta oo wax samaysa in la yidhahdo waa mahadsan tahay, dhiirigelin bay u tahay, horumar bay u tahay. Annagu markii ay dhibku dhacay waxaan aadnay qurbaha. Runtii ninka keliya u dhabar adeegay ilaa hadda jooga qurbaha oo halkan jooga oo juhdiga ku bixiya oo gabdhahan adeerta quruxda badan iyo wiilal badan haddii la quriya u dhabar adeegay waa asaga weeye. Hambalyuu mudan yahay, in looga daydana waa fiican yahay.
Waxaan kaloo aan fartiin u farayaa dhammaan maaragtay dowladda Puntland in ay ku adkaato dhinaca sportska, sababto dhinaca sportska waxa weeye wax kaliya lagula dagaalami karo, wixii xumaan oo dhan lagula dagaalami karo. Waxa weeye waxa ugu qiimo badan oo dhallinyaro loo suubiyo waa sportska. Sportska iyo waxa isdhinac yaalla iyo waxbarashada, physical education baa la dhahaa guud ahaan.
Ciyaartii hore Puntland waxay ciyaar aad u xamaasad badan. Wax yar baan i tababarayay oo ku jiray tababarka kubadda koleyga. Waan iska jeclaa dabaasha iyo shiishka iyo waan jeclaa, anigu ma garanaya wax ku jeclaaday. Wax yar baa la i tababarayay, haddana haddiiba waan galnay ciyaartii. De waa tii beerka la iiga istaagay. Waxaa la yidhi mar haddaan kaalintii afraad soo galayna waa fiicnaan oo 15 beri casho, 15 casho lay tababarayo. Waxaa jiray Waddamadaas waddan ka mid ah baa waxaa la isugu faani jiray ilka la'aanta. Habarta markay lacag yeelato bay ilkaha barbar iska ridi jirtay. Maalin maalmaha ka midaba habar intaala oo dee waa markay intaa iska rido, ilkaha intaa hore iska rido, waa lacag baan leeyahay. Habar kale u tagta iyadoo rabta inay ugu faanto ilka la'aantii barbarka. Se waxay tidhi, Coca Cola ma haysa, iyadoo banaynaysa intuu ilkuhu ka maqnaa. Waxaaba ka lacag badan tan joogta meesha ay Coca Cola faantada iyo waxaan leeyahay Coca Colada ka doonaysay tiri, inta labadii barbar banaysay, Coca Cola iyo Cola faantada waa haynaa, iyadoo labadii barbarba banaynaysa tusaysana inay ka lacag badan tahay. Marka markii hore haddaanu yani gabdho dhalinyaro ah oo Puntland ka ciyaari karaya ahayn, haddeertaan gabdho si fiican umaana dhaqan kubadda runtii, laakiin haddeertaan Coca Cola iyo Cola Faanta waa haynaayo hablo ciyaarta yaqaana baa noo jooga. Inaad noo aari doontaanna waan filayaa. Soo nooma aari doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Markii u horreysay ayay ahayd Soomaaliya inaynu qabanno kubadda kolayga aynu martigelinno Puntland ahaan. Waxaa laga yaabaa in la dhaho maxaa sababay inay Puntland martigeliso. Puntland, sida aada la socotaan, isboortigu laba shay buu ka kooban yahay. Muhiimaddiisu waa dadkii farsamo yaqaaninta ahaa oo la rabay inay dadka u faa'iideeyaan da'yarta soo koraysa, iyo in la helo imkaaniyaadkii ay ka mid yihiin garoomadii oo ma garanaysa ay standardkii qaabili karaa loo baahnaa. Waa la socotaan dowladdii Soomaaliya dhulkan Puntland la yidhaahdo waxay u taqaanay gaariwaa. Dhabtii ma soo gaarin imkaaniyaadkii garoomada, ama ha ahaado kubadda kolayga ama ha ahaado garoomada kaleeto oo ma garanaysa kubadda cagta. Marna si dhaba inaan u sheegnaan rabnaa, fursaddaasi ma ahayn dhulkii lagu maalgeliyey ee gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaa intaa dheer oo nasiib darro iyadana dhacday in intii yarayd oo jirtay laftigeeda markii lasoo qaxay dadkii ay ka dhigteen guryo oo ay degeen. Wayna adkayd in la dhaho qof meel u degobala war ka bax meeshaan hawsha aan lagu qabanaya, sababtoo noloshu way kala horeysaa, marba heer bay joogtaa. Dhibaatadiina ku dhacday iyo qaran burburkii shafka ummadda Soomaaliyeed dhulka ku dhufatay, qarannimadeediina weyday, dhibaatada weyn ay soo food saartay waxay ahayd waaye adag oo aan soo marnay oo loo baahan yahay in wax lagaga xasuusto oo aan ku waana qaadano ficilada noocaas inaanay dib inoo ku dhicin. Waana rajaynaya Soomaaliya inay kasoo kabanayso. Puntlandna waxaa la rabaa, waynu 20 jirsanay, inaynaan wax noocaas aynaan marna maskaxdeena iyo kusoo fikirin oo saysgeena iyo wadajirka shacabka Puntland uu noqdo number one, inaan ilaashano qarannimadeena iyo wadajirkeena iyo nidaamkeena aynu kusoo caanamaalnay oo caawa halkan aan joogno ama muuqaalka Puntland ay joogto suurtogeliyey inay yeelato. Aad iyo aad baan ugu hamalaynaya shacabka. Taas marka waxay sababtay in labadii shayba aynu ka cayrowno ama ka aradnaano, dadka aradan aan noqono. Waxaan isku dayeynay inaan helo garoomo.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.